Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay 1da Luulyo oo ah maalintii ay xoroobeen gobolada koonfurta islamarkaana ay midoobeen ayaa xalay lagu qabtay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana munaasabada lagu maamuusayay maalinta 1da Luulyo kasoo qaybgalay maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururada bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn munaasabada hadallo kooban ka jeediyey abaanduulaha guutada 10aad qeybteeda 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax.
Waxaan filayaa caawa halkan waxaan u taagannahay ma ahan inaan cayaar u nimid ama u nimid halkan inaan waxyaabo kalo annaga danaheena gaarka aan ku qabsanaynay. Ee halkan waxaan u imaanay inaan xasuusanno maalinkii xorriyadda Soomaaliyeed oo ma garanaysaa gumaystihii iyo dulligii iyo dhibaatadii Ilaahay naga dulqaaday, oo annagana xorriyadda iyo nolosha aan helnay oo aan gaarnay iyo sharaftii iyo cisigii iyo aqoonsiga aan helnay. Waxa ay ahayd taariikhda ayadaa iyo 1da Luuliya oo ku beegan saacaddan hadda nagu soo aadan 6da saac. Waxay ku beegan tahay 59 sano kadib ayay caawa ku beegan tahay sanad guuradaas. Waxayna ahayd maalinkii habeenkii waxay ahayd laisu keenay ay midoobeen koonfurta iyo waqooyiga ay ku midoobeen calankaas buluugga ah oo aan saari doono.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Garuub, ayaa bulshada ugu hambaliyeeyey 1da Luulyo islamarkaana kala qayb qaatay dabaaldega munaasabadda 1da Luulyo.
1da Luulyo caawa waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan hambalyo, gaar ahaan reer Luuq waxaan leeyahay hambalyo. Ugu horreyn waxaan salaamayaa maamulka degmada oon anigu hogaaminayo, saraakiisha amniga. Caawa waa habeen weyn, waa habeen ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waa habeenkii aan qaadanay xornimada, waa habeenkii aan waxa weeye Soomaalidii gumaystii ay ka xorowday, waa habeenkii ay midoobeen gobollada waqooyi koonfurta, waa habeenkii dhiig badan ugu soo daatayoo waxa weeye halgamayaashii hadday ahaan lahaayeen dhallinyaradii 13-ka dhallinyarada iyo hadday ahaan lahaayeen halgamayaashii hogaamiyayaashii halgamayaasha Imaam Axmed Gurey, Amiir Nuur Ibraahim, Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo hooyada ummadda Soomaaliyeed Xaawo Taako.
Marka ay saacadda abbaarayso 6dii habeennimo ayaa la saaray calanka Soomaaliya. Cabduul Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq.